Daawo oo xanuuntii ahaayna iga fiicnaynayso, aan ku fiicnaanayo, uurkeygana aan wax u dhimeyn isii aan ku dhahay. Ilaahay waa imaqlaa inaana been sheegin. Bal fiir hooyanimada see u fiicantaa. Fiir ninkii Soomaaliga, waxaan ku dhahay ninkaa Kenyaatiga eh asaa takhtar, adi meesha waad shaqaysaa, laakiin u turjun, anaa ufteeyaan ma aqaana. Wuu u turjumo tulay, wuu la hadlo, wuxuu dhaanay ma aqaanaa. Marka dambe ninka xuntaa Kenyaatiga wuu i duray, xanuuntii waa iga ba'ay. Mantag aa la soo booday cirbadda markuu igu duray, ilaa uur yarna waa leh. Kadibna markuu i duray, hadda ilmahayga wax ma iga yeeli, cirbadana ay ugu durtaan xanuunta iga bayne, laakiin ilmahayga wax ma iga yeelayaan soo maa? Maya igu dhaheen. Waa iska soo baxay. Markaas soo Suudaan aad tagay bay marta ilmihii iga dilmay, waayo jujubtii, wixii safartii dhulta ku dhacay. Martii dambe wayba soo daateen bamdaad. Marta abaayo, walaahi ilmahaas, laakiin walaahi aniga ku talatal uma soo ridin, ismana dheheen cunugaada iska soo rid. Waa ku faraxsanaa, xataa isdhahay walaahi waa dhalanaysaa, way ku adduunta imaanayaan. Walaahi maalintii xataa iga soo dhaceen oo dhiigta iga imaada, waa isku naxa walaahi bilaa, waa qaracmay, aadaa u niyad jabay, ma fahanta? Xoogaa waxaa naqda, walaahi been ma idiin sheegaa, dhismo muraal baa naqday, waa ka xumaada walaahi, ma fahante? Walaahi anay ku talatal inaan iskaga soo riday ma rabay, inaan dhalaa rabay ilmaha. Walaahi bilaa talaa inaan dhalaa rabay. Xataa maalintii oo u horreysay oo dhiig yaraa isku arka, waa naxay. Uuraaba laheeda xeetaa isdhaa dhiiggan kaa socdo, waa isku nax. Xataa markaa dhiig saas u arkay, because uurtaa ku faraxsana. Haddaa ilmaha inay soo dhacaan aan ku faraxsana, dee dhiigta kama naxeen. Ilaahay baa quluubteyda od baan kuroo daalacday inaana been sheegayn. Maanta waa maalin adduunye, berrina waa aakhire. Walaahi waa tan naxa. Marka daacad inaan dhalaa rabay, inkastoo aabbahooda igu dayacay ilmahaas, haddana inkastoo aabihiis oo igu dayacay, haddana inaan dhalaa rabay oo adduunta ay imaadaan. Bal kawar anoo shaqaysan, dee war maskiin iste eh, ninta igu dayacay, Afrika joogay wareega, haddana inaan dhalaa rabay ee adduunka imaadaan aan haysto. Bal hooyanimadu fiiri, hooyanimadu fiiri. Marka hooyo, Ilaahay hooyooyinteena jannada hadeeyo. Walaahi bilaa aakhiran adduunyana cimriga Allah uu ha u siyaadiyo oo nolosha kuma dhibo. Walaahi hooyo, hooyo waa fiican, hooyo dhedheel ma aha. Soo fadhiisan.
Ilaahay Hooyo. Qofka u nooshahay baa nasiib leh, ma fahanta? Maanta hooyada hadday kuu nooshahay xataa niyadda asaga kaa dhisan, ma aragta, Istaahil, xataa haddayna kuu noolahay intaa keliya ay nooshahay, niyadda dhan baa kuu dhisan.
Haa, walaahi bilaa.
Haa, wallah Ilaahay awlaad kheyr qabta Istaahil sii, way qiiroota, ilaa rabbi raxmaan.
Adi Asma, weligaa wax ma dhashay, qalbi?
Ani abaay macaan sal abaay, haa, ani weligay ma guursan.
Weligaa ma guursantay? War maa tahay?
Haa, Istaahil, aniga waxaan ku iraahday nimanka
Waa Ilaahay ninkuu qabaa kuu su'aala, Salmooy, calafkaadaa dhibay.
waa ka cabsada. Haa, calafkaygaas Istaahila dhiman, aniga nimanka waa ka cabsadaa.
Laat Salma, hal su'aalaad weydiinaa. Haddii martaa ku qiyaasa maaragta, ilmo badanaa dhabartaada ku jiro.
Haa.
Ilmaha naagaha waxaa tahay ilmaha dhaldhalo dhaldhalo, laakiin nin raadso, ilmaha soo bixiya, hala dhiman ilmaha, qabri hala dilin ilmaha adduunyada.
Hadda sanadkan waxaan rabaa inaan isbiimeeyo. Sanadkan, ma aragtay, lagu jiro dhammaadkiisa oo kale baa waxaa isleeyahay, saaxiib macaan, hore hore ma isku tuurtaa? Waayo dee waxaan sidaan u kaydinayay oo meel ula fadhiyay, anigiina naftaydii uma raaxaysan, waxaan ku idhaahday adduunkii kama raaxaysan, waa iska soo taaganaa. Macquul ma aha dee abaayo, waa inaa wax keentid, xun waa inaa la timaadid. Waxaa lagu dhahaa sanadkan haddaadan guursan reerka xataa xaafadda waa lagaa saarayaa. Waayo kuwa iga yaryaraabaa guursaday na wiilal yaryaroo waxaan ku idhaahda iga yaroo walaalahay ah baa maanta saddex saddex ciyaala u joogaan. So marka oo dee wax badan iga yaryar abaayo ninaa la ahay, Istaahilay, maasha Allah, abaayo ninaa la ahay.
Maya horta Qof adiga naagaha moogtaa, fiira baa naagaha wejigooda marka la fiiriyo, qof qof waxaa arkaysaa, qof qof oo Ilaahay ku tusinayo baa jira inuu ilmaha saasaaran yihiin. Adiga waxaa tahay gabdhaha ay ilmaha saasaaran yihiin. Hataa marka qaabtaada ku fiiriye, waxaa u eg tahay gabdhaha dhaldhalo. Naaga waxaa jira moogtahay oo ciyo uur qaadeynin, hadday uur qaadaan hal xaba laba xaba dhalaayo oo aad aan u dhalmo badnayn, iyo naaga dhalmo badanoo maanta dhan iska dhaldhalaayo aa jiro. Adiga qaabkaada markaa fiiriye, naagaha dhalmada badanaa tahay. Marka maasha Allah, Ilaahay ku daayo. Waxaan ku dhihi lahaa nin guurso. Ani wejigaadaa qiyaasaday jirtaa, ciyow nin guurso.
Haa wallah, may waa guursanaya abaay macaan, intaa ka badan maba ishayn kara dee Istaahilay, intaa ka badan abaay macanta waxaan ku idhaahda waaba xanuune, anaa xanuun igu dhacaya intaa ka badane.
Baay macaanta, singalnibaa kusoo toosaya, singalnibaa ku soconaya, bacaag ba aha anigu, bini aadan ba ahay.
Maya maya Baa iska guurso, iska guurso.
Haa, marka aniga waxaan ku idhaahdo Midka istaahil, ani mataqaanaa dhibaatada ay haysata makuu sheegaa maanta oo kuu sir warramayaa?
Ilmaha adduunka keen, guurso.
Baay macaanta, ninka markaa shukaansada ma aragtay oo xoogaa ala socdo baa ninka cabsi cabsi baa iga sasawirmaysa, waxa ay sasawirmaysa isagoo habeenkii
Dadkaan dhib badanaa. Yaaba.
Istaahil.
Waa bilaabeen reertamatina shaqadoodii bay qabsanayeen.
Bisle ariga nafta iga keena baay, bisle iga daba reebana, ilaahay idin cadaabe.
Haddana ku laabay hadday ku dhahay, haddana waxay u bedeleen rashta guurso Salmo.
Istaahil, sheekaa ku haya may dhegaysatiin?
Hee.
Dee baay macaanta, mar alaa markaa ninka shukaansada ma aragtay, waxa isa sawirmaysaa asagoo habeenkii sariirta igu ceejiyey, idilay, inta dhug inta dhug igu haya. Bas ninkii saa u jeclaa u jeclaa oo aa u jeclahay, bas habeenkaasaaba igu dambaysa. Waxaa leeyahay inta dhug inta dhug baara uma hayo, ordiga tag, waxaaba ii sawiraado inta dhug.
Salmo, Midaa kuu sheegaa baa.
Ehe.
Midaa kuu sheegaa, ninta maaragtay, nimanta dadka ninta haddaa mar owlaad u dhasho oo meesha ilmo imaada maaragtay, ani se aaminsanaha waa niman waxaa jira doqonyaalo naagta ayadoo ilmo u haysa xataa dilaayo, laakiin se aaminsanaha nimanka qaar markaa wax u dhasho way kaa xishoonayaan, ma darta? Waayo ilmihiisoo fiirinaya inaa ilmo u dhashay, uur u leedahay uu fiirinaa. Marka maba niman waxaa jira ilmaha kaaga xishoonayo marka.
Alla baay macaanta, waa run, haa, dhahaya ilmahayga hooyadood.
Ilmihii hooyadood waa ilmihii ii heesaa. Markuu inuu ku dhibaateeya rabo cunugii ama ilmihii saas u fiirinayo ee xishoonayo ama kaa dhacayo, ma garata? Marka iska guurso abaa, iska guurso, ma garata? Horena waxaa loo yiri nin tacalkaa maahana, tacalkaa baa laga helaa.
Haa, muwaanadana haddaa maarata maanta ilma haysatid, moogta baa garab baa haysataa, moogtahay? Ilmaha badan baa fiicnay, laakiin mataqaanaa hal iyo laba iyo haddaa iska haysatid abaa gacantaa iska qabsanaysaa, waa ku xaragoonaysaa, waa iska dhudhunkanaysaa. Markaa xanaaqdid ayagaa intasaa u fiirsid baa leedahay, waa waxaan quruxaha badan baa iska dhaldhashayba saaxiib adduunka waxaana kusoo jirta. Adigana Ilaahay awlaad khayr qabtaa ku siiya abaayo. Ilaahay awlaad baarina siiyo. Ilaahay sida istaahil awlaad, Ilaahay sida istaahil awlaadda u jecesha, ilaah awlaad baariya siiyo.
Yaaba. Aamiin, aamiin abaayo.
Abaay macaanto, waa helaysaana insha Allah. Ana Ilaahay haddaa maaragtay maaragtay mar ku kalsoonaatay, maaragtay xuma weynaysid haddaa mar walba. Ana hadda mataqaanaa marka lagu dhahnaa
Maya, hadda aniga ninkaas i uureeye maaragta, wallaahi hadda rashta dhowr bilooda isqabnaa, nimantii hore isoo fur dhowr bilooda isqabnaa, ninkaas aan uur ku qaadan miya aaminay Salmoy? Waxaan waa qadar aan u qaadan, miya aaminay? Bilaa isqabna, bisha ku xigta uuraa qaada. Waxa Ilaahay qadar waa. Hadda aniga rashta takhtaraad ii wad dhihi rabaa. Haddii hadda bishaan aan qaadi waayo uu dhiig ii soo noqdo, qasab ina wadan fiican oo Jarmal aad joogaa moogtahay, oo daawo fiican leh, jaanis fiican leh aad joogaa moogtahay.
Wadankiina wax
Dhegeysee Salmo, wadan waxaa joogaa jaanis fiican leh, daawo fiican leh. Marka waxaan hadda ku dadaalayaa saa ilmo u dhali lahaa, because Jarmalka waa wadan fiican, waa wadan takhtar fiican waaye. Takhtar idee baa leeyahay hadda isbitaal ii wad baa leeyahay insha Allah. Hadda bishaan dhiig ii soo noqdo. Nintaan ani waxaa isla joognaa baa leeyahay dhowr bilood, weli wax ma qaadin. Ani ilmaha u baahana, ilmaha Ilaahay baa haaye, laakiin ani waa isku dadaalano.
Aada u weyn. Jarmalka haddana waa meesha ugu dhakhtarka fiican baa joogtaa Yurub, moogtahay?
Haa, dhakhtarta fiican, haa.
Abaa wadankiina maasha Allah xanuun walba dhakhaatiir waxay haystaan hay kalaasa, xitaa cadaanka naftirkooda markay xanuunsadaan waxaa lagu leeyahay xaggaasi aadaan iska soo daweeyaan. Marka markay xanuunkooda fahmi waayaan oo dee ay rabaan inay yacni gaaladan way naf jecel yihiin, moogtahay? Yacni Jarmalka oo cararaan. Marka Jarmalka kaarar bay ku haystaan oo caafimaad ay
Ilaahay ubadka ku siiyo walaal, aamiin walaal. Haye.
Ilaahay ugu khayr qabo, u duceeyaa akhay, oo qof lagu jira Ilaah baa oge, qof aa ducadiisa Ilaahay aqbalaaye. Waxaa laga yaabaa dadkaas oo
Ducadooda waa la aqbalaa, noo soo duceeya.
Haa, may waxaa dhahay qof baa waxaa ku jira, yacni hadduu de si qalbiyana kugu duceeyo, Ilaahay ducada kuu aqbalayo, moogtahay?
Haa walaal.
So marka qof lagu jira Ilaahay baa og, qof walba u duceeyo walaasha waaye Istaahil, gabar yaroo fariid ah weeye, nolosheeda la halgamaysa, xaggaa iska fadhisa. Waxaan ku iraa qurux badan, qaayo badan, Walaashaayoo kale ah, walaashaa ma jeclid in hadal xun la dhaho, walaashaa ma jeclid in lagaa dhibaateeyo, ma garanaysaa? Waa walaashaayoo kale. Waxaa walaashaada u quurin, ayadana ha u quurin, ayadaba walaalay leedahay.
Sax waay.
Samaha samahana baayo.
Haa, ya.
Haa, marka anu walaahi weligay, walaahi isaahil intaas TikTok aa ku jirta, walaa weligay hadal xun markasta kuu duceeyaa.
Sax, maya, saas waa, ma fahante.
Insha Allah waana guuleysanaysaa. Qofku markuu qalbi wanaagsan yahay, mataqaana, ana inta kaliya kuu huba waxa weeyaan, samoor aa qalbi wanaagsan tahay waa moor ay guushaadu dhowdahay. Laakiin dadka maaragtay xaasidka iyo cuqdada qabo oo jecleen qof kale walaalkiisa inuu wax noqdo oo wax meel aado oo dadkaas wey dadka nolosha ciriiri ku noqoto. Laakiin haddaa qalbi saafi iska tahay oo qof walba wanaag la jeceshahay, hadda soo taa dhahaysay anu weligay gabar cay uma qorin, intaasoo dhan baa social media dad lamaanaa ku arkaa, because aday qalbigaa saafi ka tahay, laakiin ayagu qalbigay xaasid ka yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen Istaahil inay xaggaa iska fadhiso oo aysan nin helin, waxba helin, ee meel keligeed iska taagnaato, iska mugmugnaato. Way jeclaan lahaayeen, laakiin adig dee ma yeelaysid dee, qof nafteeda ku kalsoon baa taha.
Mida kale abaayo, midaa ku sheegaa, owlaada maaragta abaayo, dadka labada qof, nintii naagta qalbadooda isku soo jiidaa, soo moodid. Hadda naago badan oo waxaa arkaysaa ku dhahay ninkan ani waa tagtegi lahaa, waa istafuri lahaa, laakiin owlaadeyda u sabraa. Naago badan oo dhahaa ma jiraano, ilmahayga madaxooda ku joodaa dhahaa. Nintan niman waxaa jira ayatan dhahay caruurteeda madaxooda ku joodaa, because firi, ilmaha ninta iyo naagta iska dhalay qalbadooda, qalbi quluubtooda ayuu isku soo jiidayaa, ma fahantay? Jacayl buu dhexda ka beerayaa ilmaha.
Waa mawada waraxma, haa.
Haa, labada ilmo, ilmaha markii uu ilma nintaan iyo naagtaan markay dhexdooda caruur imaado, ama hal cunug ha noqdo ama laba cunug ha noqdee ama saddex ha noqdee, uu cunugii aaba dhahaya nintii, naagtina uu hooya dhahaya, walaahi way iska tala dhacayaan dee. Mar walba ilmahoodii baa isku soo jiidaayo. Marka xataa meeg iskuma qaadanayaan naagta, xataa ninta waa fiiri, u fiirsa, xataa naagta ninta ilmo u dhasho hadduuna ayada daandaansan oona xumeynin asaga, xataa u fiirso, meeg uma qaataan naagaha nimanta ilmaha u dhalo. U fiirso naagta ninteena ilmo u dhalan, u fiirso, way caynay, way tabalaarey, u fiirso naagaha Soomaalida. Laakiin ninta ilmo u dhasho xoogaa ixtiraam iyo ay u qabtaa, u fiirso, aad uuma dheeraata, xataa hadduu xumeeyo ta tago, yacni tama sii balaariso, ma cayso, si xun uma cayso ilaa uu ta xanaajiyo, uu hiidta uu gaarsiiyo. Because maxaa keenaa mataqaanaa inay aad ugu socweydo ilmaheeda aabaheed waaye, ilmaheeda aabahood waaye, way ta yara xishoonay, way ta dhacaysaa. Hadduu asaga ta xishoodowna caynin, haddii si kasta uga xanaaqdo ma caynaysa as iyadana, because waxay isleedahay, fiiri, waxay isleedahay mataqaanaa, fiiri, waxay isleedahay cunugan waa aabba, ilmahan aabihiis waaye, waa ilmahaada aabahood bay isleedahay. Ha ku soconin tale markii odin ilmahana iga dhexeeyo, ubadkaan baa dhexdiina yaalo, saasay uga dhacaysaa. Laakiin ninta naaga waxba u dhalan markay tala xanaaqaan way ta balaarinaya taas qaniis waa ee dhalo ahaa, saas si xun bay maantana u caynay, soo moodi marka.
Aada weyn.
Ilmaha waa wax nintii naagta isku soo jiido, xataa hadday tala tagaan calaf waa dhammaan taraa, mar walba way is ixtiraamayaan. Asuuna naagta tima balaaraya, iyadana tima balaariso, rasbatii isku haan ilaa kuwa xunxun oo aabay hooyo xunxun xishoonin oo nintii gabadha uu ta balaariya iyadana ay xishooweyda maana. Inta badan dad wax isku dhala way muuday tala talaan, xataa hadday tala tagaan iskama hadlaan inta badan, marmar dhidhifa, laakiin inta badan dad isku socdo isku gabadh socda ma aha, soo mood, because bili-aadan dhanoo soconaya baa ka dhexeeya oo naf ay ku jirto, soo moodid. Marta way xishoonayaan, waxay isleeyihiin hooya haddaa isku dhacdiin hooyadaa iyo aabbaha oo halkaas isku haystay ay leeyihiin caruurtii berri waa lagu caynayaa, waryaa maxaa taftanta ogtaa, hooyadaa iyo aabbaha baa 90-tii isburbursaday aa la leeyahay. Maad cunug maad baa loo qaadanaya, hadhow ma tiftimi tiriyo.
Walaahi waa run, wallaahi bilaa xaqiiqada sida saxda weeye.
Marka naagtii nintii waxaas bay ka baqayaan, waxay muudku kala talayaan.
Kan horta dhamayst.
Ya hooyadaa iyo aabbaha maabeed isku qaadanaya waa halkaas isku haystay.
Haa, walaa baaya, ilmaha waa isku xushmeeyaan sooma, weliba sida Soomaalida, soomada arag.
Xataa hadday tala tagaan aad u istagama balaariyaan aad.
Haa, adi iska daa hadda markaa ilmo dhashid, ma aragtay, iska daa ninkaagee, walaahi Majeerteen oo dhan baa dhahaya, saaxiib maxaa istaahil, waa caruurteena hooyadood, saaxiib dib uga dega, waa dhaqan xuntihiin, bilaa edebin baa tihiine, wasaqin yahay madaxyada waaweyn.
Hadda Hadda hal su-aal ku weydiiya hadda, fiiriya.
Hagee?
Fiiri, hal su-aal oo aan ku weydiinaya hadda, Sharma Boy, inaa magaciisa inaan soo qaadana ma rabin. Naago badan oo marmar hadduu xanaaqmo dad oo xoogaa lugta uu mariyo way jirta, soo ma? Laakiin de gabadhiisa carruurta u dhashay afaareeda muu daraa, waa aragtee, iyadana ma afaarihiisa.
Haa, Mareexaan oo dhan uu ka dhacaa.
Wuu ta dhacaa, tama balaariyey Mareexaan oo dhan, because wuxuu ku sameynayaa waa caruurtooda hooyadiis, caruurteeda hooyadiis waa. Si kastuu istaga waalo oo wax walba usoo sameeyo oo dadka hadduu rabo, hadduu xanaaqo, wuxuu rabo u dhaho, dee milyuun kuma soo noqon karay, because caruur bay u haysaa dee, maasha Allah, Ilaah u daayay dee. Marka saas waa ninta hadduu si kasta xataa cabto u yahay, naagtuu ilmaha ka dhala waa yaqaanaa, aqli buu leeyahay dee. Hadduu waala yahay, tii ilmaha u dhashay waa yaqaanaa aqli.
Hadduu xitaa cabsan yahay.
Soo noqonayo.
Hadduu xitaa cabsan yahay.
Sharma Boy Maanta iga celaya waa u tabaraacay.
Hadduu xitaa cabsan yahay, saali dhegeyso. Arki Sanaag, Arki Sanaag, soomada arag?
Aarti sanaad yalla.
Arki Sanaag kan oo ma Arki Sanaag baad aqoon, kan generaalka?
Waa haddaa soo xasuustee.
Generaalka naagtiisa waa Isaaq, moog tahay?
Haye. Ma aarti sanaad midka baabuurta ku dhex jiro mar walba?
Haa, kaas oo iliga daloola.
Haa, oo toofida leh, toofida xiran.
Haa, kaas ma aragtay? Naagtiisu waa Isaaq, isaguna waa nin Hartiya, moogtahay, Warsangeli ah.
Warsangeliya, sax.
Naagtiisuna waa Isaaq.
Oo naag muuba qabaaba?
Haa, ciyaal buu leeyahay, naag buu qabaa. Weligiisi aalihiisi abidkiisi qof Isaaqa muuse caayin. Intaasuu TikTok 4 sano buu dadka caynayaa, 4 sano naag Isaaqa iyo nin Isaaqa midna ma caayo. Fuusta kuma riixo, fuusta kuma riixo.